Horta inay intaas oo qof ay u dhintaan buug lasoo bandhigayo waa shay xaaraana, waa macadalaa buug xaashada ah. Inay intaasoo qofi ay u dhimato horta aad iyo aad baan uga xumahay. Ta kale waxa weeyaan, buuggan cidda soo saartay waa inaan horta aynu ogaano iyo sababta loo soo saaray. Anuu mar horena waan sheegay, buuggan waxa qoray qolada la yidhaaho UNESCO. UNESCO waxa weeyaan qolo aana Somaliland aqoonsanayn oo horena u sheegay inaanay aqoonsanayn, oo Googleka haddaad gashid iyo meel kastana sheegtay inaanay aqoonsanayn. Horena waa loola hadlay oo qiblateynkaasaanu kala hadalnay oo Laasgeel baanu kala hadalnay oo maxaa ahayd guryaha Berbera iyo halkay biyuhu ka yimaadeen Ottoman Empire-kii la sameeyey baanu kala hadalnay. Waanay nala xaqiiqsadeen oo waxay dhaheen intuba heritageka way soo galaan, waxaanay ka mid yihiin goobaha ugu qiimaha badan adduun weynida ee loo baahan yahay inaa registrationka heritageka lagu daro, weliba dubu habayna loogu sameeyo. Laakiin bay yidhaaheen hal eri oo keliyan kaga baxayna. Waxay dhaheen idinma aqoonsanin, hadaad Somaliland tihiin idinma aqoonsanin, maadaan aanan idin aqoonsanaynaa intaasoo meelood kamaba shaqayn karayno. Laakiin haddaad soo hoos gashaan Soomaaliya ama Jabuuti, haddaad iminka aad qiblateynka ay Jabuuti hoos imanayso, waanu samayn karaynaa. Haddii Laasgeel Soomaaliya hoos imanayso, waanu samayn karaynaa. Halkaas waa inaynu ka ogaano inay dadkaas marka ugu horeysaba horta fidmada ay iyaku wadaan oo dadka kalena ay soo adeegsanayaan. Reerka Ciisaha la yidhaahaa Somalilandna way degaan, Jabuutina way degaan, laakiin buuggaa fidmadiisa markii maxaa ahayd Jigjiga lagu soo bandhigay, Etoobiya lagu soo bandhigaya bay fidmadeedu bilaabantay. Runta markaa loo baydho inaa halkan loo soo waarido oo meel aanay heritage, meel aanay maxay ahayd UNESCO aanay aqoonsanayn loo soo daadejin. Anu maalin horaan ka sheegay oon idhi waa khalad ee baalka inaga joojiya. Maantana intaas oo qof baa u dhimatay, maantana intaas oo qof baa u dhimatay. Waxa weeyaan haddii la doonayo xeerkan in lasoo bandhigo, anu waxaan odhan lahaa dowladeennana aynu faraynaa, waa reer wal oo Somalilandba xeer buu leeyahay. Reerkan ka dhashay xeer buu leeyahay, reer Gundhu xeer buu leeyahay, reer aana xeer lahayni ma jirto. Laakiin anu meelna looma soo bandhigo, meelna lama dhigdhigo, sababtoo ah waxa dastuurkii Somaliland baa waxaasoo dhan ka weyn aynu hoos nimaadna. Markaa sabab alla sabab laynagu khasbo, laynagu xojeeyo inaynu soo bandhigno horta maba jirtaba. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, adigoo eegaya nabadgelyada waddanka, adigoo eegaya walaaltinimo dadka Somaliland wada degan, buuggaasi waa buug ay ajanabi iyo cadowgu ay iska soo kaashadeen oo ay doonayaan inay adigana kugu ceebeeyaan, waddanka ku burburiyaan. Inaga jooji horta intay goori goorta, horta inaga jooji. That is number one. Ta labaad waxa weeyaan, taagba uma hayno wax kale oo e-visihii baa weli haddana dhakadeena saaran. E-visihii aynu joojinay ee maxaa ahayd databasekiisii la jabsaday ee la joojiyey, sababtay usoo noqotay ha la ogaado. Maxaa soo celiyey haddana ay dib usoo laba kaclaysay? Baddeenni baa lagu socdaa oo la doonayaa containerka soo gala iyo markabka soo galaba ina maxaa ahayd la ogaado oo cashuur laga qaato oo Soomaaliya la geeyo. Ha la isweydiiyo, warma Soomaaliyaanu ku soconnaa oo waynu usii qulqulaynaa mise Somaliland baynu adkaynaynaa? Haddaynu Somaliland adkaynayno, wixii dhaawacaya iyo wixii wiiqaya iyo wixii foolxumo u keenaya, wixii ishorkeen keenaya, da aynu ka digtoonaana inagoo gacmaha ishaysana baan anugu odhan lahaa.